Allahu akbar. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Masaakiintaan dhintay Allah u naxariisto. Waxay la tahay qof walbaaba yacni wacdi asagaa noogu filan, wacdi asagaa noogu filan. Qof walbaaba waddadan wuu marayaa, waa lagu kala hormarayaa, nin waliba gala buu caraabahayaa. Meeshaan la wada joogi mayo, waa meel waxaa weeye daarul fanaa laga tegahaya waay. Meesha loo camal falanahayo waa aakhiro waay, meesha loo hoyaaday aakhiro waay. Marka nin walbaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay cabsidiisa ku taxalluqo.
Halkan waa isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuum Makaahil Cabdirashiid Barre, ekiisoo wariye ka shaqeynayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo markiisa hore xanuunka ku aasiibay waddankaasi Jabuuti. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u soo qaaday isagoo xanuunsan magaalada Muqdisho, oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka soo qaybgalay wariyaal, ehelo iyo dad si weyn u wada garanayay Makaahil Cabdirashiid Barre ekiisa wariye. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu tacsiyadeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay, wuxuuna agaasimaha uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka warhayn doonto caruurtii uu ka tegay Makaahil Cabdirashiid Barre, islamarkaana booskii uu ka baxay lagu buuxin doono qof kale oo ehelkaas, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo bisha Abril ay tahay 12 oo ah maalin Rabadaana, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka xoogga oo aan ku aasayno, Ilaahay naxariis jannaha siiye, weriye sare oo muhiim ahaa oo ka baxay warbaahinta qaranka, weriye Makaahil Cabdirashiid Barre oo geeriyooday doraato. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo beeqmay biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu usoo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo ooriyihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan warbaahinta dalka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka tirsanaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka ah, ama ha ahaadaan wasaaradda, ama ha ahaadaan warbaahinta gaarka loo leeyahay, ama ha ahaadaan ehelada iyo qaraabada ee ka soo qayb galay aaskan. Ilaahayna iyagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka, maadaama ay tahay bil Rabadaan. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay, marxuum Makaahil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbahayaga jooga oo shan ah, kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaanu ku dadaali doonaa sidii, inkastoo dowladda tamarteeda aa ogtihiin, haddana waxaan ku dadaali doonaa in aan wixii suurtagalah ee macquula la qabanno, qof ka mida aanu ku bedelno meeshii uu ka baxay aabbahood, qofka ay u soo gartaan. Wixii kale tamari tiraahna aad baan ugu dadaali doonaa.
Walaalkiisa Makaahil Cabdirashiid Bare ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xanuunka halka uu ka asiibay markii hore Makaahil Cabdirashiid Bare, isagoona sheegay in xanuunka uu ka asiibay madaxa, ugu dambeyntiina xanuunkaasi uu geeriyooday.
Ninkii walaalkay ah oo wariye Makaahil Rashiid Barre, kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaahil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee macnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiis, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu jannadii geeyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isbitaalka xoogga dalka, Muqdisho.